Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena Cabdikariim Janaal. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno dagaalyahankii ugu geysasanaa ee soo maray caalamka, saxaabi uu nabigu ku tilmaamay inuu yahay seeftii Ilaahay, saxaabi galay in ka badan 100 dagaal oo uu badankood hogaaminayay, mana dhicin in hal dagaal laga adkaado, mana dhicin in weligiis laga adkaado. Waxa uu jebiyey boqortooyooyinkii Ruum iyo Faris oo wakhtigoodii ahaa boqortooyooyinkii ugu wakhti dheeraa uguna awoodda badnaa ee xilligoodii. 15 dagaal ayuu la galay dowladda Faris, dhammaantoodna waa uu ka jebiyey ilaa uu marka dambe uu gacanta ku dhigay. Waa qofkii loogu magac daray seeftii Alle ee aan la loodin karin. Waa saxaabigeenii jaliilka ahaa ee Khaalid ibnu Waliid ibnu Muqiira. Ee intaan u gudagelin qisadiisa, fadlan janaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe dheh, like saar, share dheh, wixii aaraana qaybta commentiga noogu wadaag. Mahadsanid. Magaciisa oo dhammaystiran waa Khaalid ibnulwaliid binulmuqiira binu Cabdillaahi binu Makhzuum binu Yaqdac binu Mura binu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Qaalib. Waxa ayna abtirsigiisa iyo kan nebiga nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee ay iska soo galaan kan toddobaad ama ay ku kulmaan kan toddobaad. Khaalid ayaa lagu naaneysi jiray Abu Sulaymaan, hooyadiisna waxaa lagu magacaabi jiray Lubaaba bintu Alxaarith. Waxa ayna la dhalatay Ummulmu'miniin Maymuuna bintu Alxaarith. Khaalid ibnulwaliid waxa uu ku dhashay Maka sanadka markuu ahaa 592dii miilaadiga. Aabihiis Waliid ibnulmaqiira ayaa ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii qabiilkii Bani Makhzuum. Khaalid bin Waliid isagoo yar ayuu bartay fardafuulka, waxaana uu ahaa mid ka mid ah ragga farakutiriska ah ee ku dagaalami kara laba seef ayaga oo saaran faras. Sidoo kale aabihiisa wuxuu ahaa ganacsade taajir ah. Khaalid bin Waliid waxa uu ahaa 24 jir markii Nabiga sallallahu alayhi wasallam uu ku soo degayay waxyiga. Khaalid ayaa bilowgii hore aad u necbaa Islaamka, taas oo uu kaga dayday aabihii Waliid ibnu Muqiira. Khaalid ayaa qayb ka ahaa inta badan dagaaladii ay gaaladii Quraysh la galeen muslimiinta marka laga reebo dagaalkii Beder, markaas oo uu ku maqnaa safar. Dagaalkaas oo ay muslimiintu ku gacan sareeyeen kana guuleysteen gaaladii Quraysheed, waxayna sidoo kale gacanta ku dhigeen in ka badan 70 mushrikiinta soo duushay ka mid ahayd. 70kaasna waxaa ka mid ahaa wiil la dhashay Khaalid bin Waliid oo lagu magacaabi jiray Waliid ibnu Waliid. Balse waxa uu ka qayb galay Khaalid dagaalkii Uxud, kaas oo uu sababteedu lahaa in muslimiinta la jebiyo. Dagaalkaas oo aan ognahay rasuulka sallallahu alayhi wasallam in dhowr saxaabi uu ku amray inay fuulaan buurta, haddii muslimiinta ay jabaan xataa oo ay hilbahooda la feenanayo aysan ka soo degin, si ay uga ilaaliyaan dhabarjabin lagu sameeyo ciidanka, balse ay ka amar diideen oo qalbigoodii uu isbedelay kadib markii ay arkeen in muslimiinta qaybtii hore dagaalka ay ku gacan sareeyeen una muuqdeen inay jebiyeen gaaladii. Markii ay ka soo degeen buurtii, ay soo aadeen dhanka iyo qaybta dagaalka uu ka socday si ay qaniimada wax ugu qaataan, ayuu Khaalid iyo koox yar uu hogaaminayay dhabarjabin ku sameeyeen ciidankii muslimiinta oo ay si ba'an u jebiyeen. Waxaana maalintaas meesha ku shahiiday ku dhowaad 70 saxaabi. Kadib dagaalkii Uxud, Khaalid bin Waliid ayaa ka qayb galay dagaalkii Axzaab, qaswadii Khandaq ee dhacday sanadkii shanaad ee Hijriga. Waxa uuna Khaalid hogaaminayay dagaalyahanada ku dagaalama fardaha, maadaama uu aad ugu wanaagsanaa qaybta fardafuulka. Dagaalkaas oo ay ku gacan sareeyeen muslimiinta laguna jebiyey gaalada, maadaama ay muslimiintu ka barbar dagaalamayeen malaa'igta. Sanadkii toddobaad ee Hijriga, kadib heshiiskii Xudaybiya, kaas oo qodob ka mid ah uu dhigayay in muslimiinta iyo gaaladii Quraysh ay hakiyaan dagaalkii ka dhexeeyey muddo 10 sano ah. Khaalid bin Waliid ayaa u jeestay inuu ka fekero siduu ku rumayn lahaa diinta Islaamka, waxaana sii dhiirigelisay waraaq uu u soo diray walaalkiisa Waliid ibnu Waliid oo uga horeeyey islaamnimada. Waliid ayaa warqadaasi ugu yeerayay walaalkiis Khaalid inuu soo islaamo, sidoo kalena waxa uu u sheegay in Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu weydiiyey xaalkiisa oo uu ku yiri Waliid, waa sidee xaaladda Khaalid bin Waliid ama Khaalid bin Waliid siduu yahay. Arrinkaas ayaa aad u farxad geliyey Khaalid bin Waliid, wuxuuna go'aansaday inuu islaamo. Waxa uuna islaamay 6 bilood ka hor furashadii Maka oo ahayd sanadkii 8aad ee Hijriga, isagoo da ahaan xilligaas jiray 43 sano. Khaalid markii uu soo islaamay 3 bilood un kadib waxa uu ka qayb qaatay dagaalkiisii ugu horeeyay isagoo muslim ah, waana dagaalkii Mu'ta oo dhacay isla sanadkii 8aad ee Hijriga. Khaalid ayaa bilowgii hore dagaalkaasi uga qayb galay askari ahaan, balse markii ay shahiideen saddexdii saxaabi ee hogaaminaysay dagaalka ee kala ahaa Zayd binu Xaarith, Jacfar binu Abi Daalib iyo Cabdullaahi binu Rawaaxa, ayaa ciidankii Khaalid bin Waliid u doorteen inuu hogaamiyo dagaalka, isagoona diyaariyey istaraatiijiyad lagu tilmaamo mid ka mid ah istaraatiijiyihii ugu wanaagsanaa ee dib u gurasho ciidan ah, si uu u yareeyo khasaarihii gaarayay muslimiinta, maadaama ay ciidankii Roomaanku ay aad uga tiro badnaayeen muslimiinta. Kadib markii ciidankii muslimiinta oo uu hogaaminayay Khaalid bin Waliid ay ka soo noqdeen Mu'ta, ayaa qayb ka mid ah dadkii reer Madiina waxa ay ciidankii Khaalid hogaaminayay ku eedeeyeen inay ka soo carareen goobtii dagaalka. Laakiin Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa yidhi, maahan kuwa soo cararay ee waa kuwa noqon doona haddii uu Alla idmo. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa waqtigaasi Khaalid bin Waliid ku sifeeyey inuu yahay seeftii Ilaahay. Wixii waqtigaasi ka dambeeyeyna Khaalid waxaa lagu naanaysi jiray seeftii Alle. Doorkii hogaamineed ee uu Khaalid ku lahaa dagaalkii Mu'ta ayaa u suurtagelisay inuu ka mid noqdo hogaamiyaashii afarta ahaa ee hogaaminayay ciidankii muslimiinta furashadii Maka. Ciidankii muslimiinta ayaa xilligaasi gaarayay 10,000 oo ciidan. Furashada Maka ayaa suurtagashay dagaal la'aan marka laga reebo garabkii uu hogaaminayay Khaalid bin Waliid oo koox ka tirsan gaaladii Quraysh oo uu hogaaminayay Cikrama binu Abi Jahal ay damceen inay is-hortaag ku sameeyaan ciidanka muslimiinta. Laakiin Khaalid iyo ciidankii uu hogaaminayay ayay u suurtagashay inay ciidankaasi gaalada ah ay ka dilaan 12 dagaalyahan, halka intii kalena ay goobta isaga carareen. Furashadii Maka kadib waxaa ciidanka muslimiinta ku soo biiray 2,000 oo askari oo reer Maka ah, taas oo tiradii ciidanka muslimiinta ah ka dhigtay 12,000 oo askari. Waxa ayna ciidanka muslimiinta furashadii Maka kadib ay u jihaysteen magaalada Daa'if oo ay degnaayeen labadii qabiil ee kala ahaa reer Banu Thaqiif iyo reer Banu Hawaazin, oo caan ku ahaa nacaybka daran oo ay u qabeen muslimiinta. Dagaalkii Xunayn ee dhex maray muslimiinta iyo reer Daa'if ayaa lagu tiriyaa inay ahaayeen dagaalkii ugu horreeyey ee ciidamada muslimiinta ah ka tira badnaadaan ciidamada gaalada ah, iyadoo ay ciidanku gaaladu ahaayeen 10,000 oo askari, halka muslimiintuna ay ahaayeen 12,000 oo askari. Kadib geeridii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, khilaafadii muslimiinta waxa ay gacanta u gashay Abubakar Sidiiq radiyallahu canhu. Waxaa bilowday markaasi in tiro ka mid ah muslimiinta oo uu markii horeba iimaankoodu daciif ahaa ay diintii isaga baxaan, qaarkoodna waxa ayba sheegteen nebinimo. Waxaana ka mid ahaa raggaasi Musaylamatul Kadaab iyo Aswad al-Cansi iyo Dulayxa binu Quwaylid. Arrimahaas ayaa keenay in Abubakar Sidiiq uu ku amray Khaalid bin Waliid inuu ka hortago fidnadaasi lana dagaalamo kuwa diinta ka ridoobay. Khaalid oo hogaaminayay 700 oo dagaalyahan ayaa u jihaystay reer Banu Asad iyo gaashaanbuurtoodii kala ahaa reer Banu Qadfaan iyo reer Banu Dii. Waxaana halkaasi ku sugnaa Dulayxa bin Khuwaylid oo sheegtay nebinimo. Ciidankii muslimiinta ayaa jibiyey ciidankii uu hogaaminayay Dulayxa bin Khuwaylid, halka isaguna uu isaga cararay goobtii dagaalka. Markii Khaalid bin Waliid iyo ciidankiisii ay soo afjareen ciidankii uu hogaaminayay Dulayxa bin Khuwaylid, waxa ay u jihaysteen dhanka iyo Musaylamatul Kadaab oo isaguna nebinimo sheegtay. Ciidankii muslimiinta oo markaasi gaarayay 13,000 oo askari iyo ciidankii Musaylama oo ahaa in ka badan 40,000 oo askari ayaa dagaal ku dhex maray meel la oran jiray Sahal al-Caqraba, dagaalkaas oo loogu magac daray Yamaama. Waxa uuna ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu darnaa ee ay muslimiintu ka qayb qaateen. Ciidamadii muslimiinta Ayaa jebiyey ciidankii Musaylamatul Kadaab, iyadoona goobtaasi lagu dilay Musaylama. Dhanka muslimiinta waxaa goobtaasi ku shahiiday saxaabiyiin fara badan oo xifdisnaa Qur-aanka Kariimka, taasoo keentay in Abuubakar uu amro in Qur-aanka lagu aruuriyo hal musxaf ama lagu qoro hal musxaf. Dagaalo badan oo uu galay Khaalid bin Waliid, dhaawacyo fara badan oo soo gaaray, heer uu gaaray jirkiisa inuusan lahayn meel far laga saaro ilaa dhaawac ayaa ugu yaalay. Khaliifkii xigay Abubakar Sidiiq radiallahu canhu ee Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa go'aansaday inuu shaqada askarnimo ka fariisiiyo Khaalid bin Waliid, sababtoo ah si aysan muslimiintu isaga dhaadhicinin ama aysan u aaminin in Khaalid bin Waliid dartiisa loo guuleysto oo guushu ay ku xiran tahayba Khaalid, oo haddii Khaalid la waayo ay muslimiinta jabayaan, ayuu go'aansaday inuu shaqada ciidannimo ka fariisiiyo Khaalid. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu ayaa geeriyooday sanadkii 21aad ee hijriga. Allaha u naxariistay Khaalid bin Waliid inta uusan geeriyoonin, balse sariirta uu saarnaa sakaraadkana uu hayay waxaa laga hayaa hadal taariikhda galay, kaas oo ahaa: "Waxaan ka qayb galay dhowr dagaal, jirkayga oo dhammina waxaa ku wada yaala dhaawacyo fara badan, kuwaas oo iga soo gaaray seefo, warmo iyo falaaro. Hadeerna waa anigan maanta ku dhimanaya firaashka korkiisa. Ma seexdaan indhaha fulaydu." Khaalid bin Waliid, Allah u naxariisto. Waa tahay daawadayaal, qisadii Khaalid bin Waliid halkaas ayaanu maanta kusoo afmeeraynaa. Waxaan filayaa inaad wax un ka fahanteen. Ee fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like saar, sharena sii dheh, wixii aarahna qaybta commentiga noo wadaag. Mahadsanidin.